Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoy joogto, afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda aan ka soo jeedo ee Somaliland baan salaamaya. Walaalayaalow, heedhe, dadka lama aflagaadeeyo, waxaan jirin lagama sheekeeyo, wixii jirase waa laga hadlaa. Maanta waxaan ka hadlayaa oo hadalkaygu daaran yahay hartiga jooga magaalada Hargeysa, hartiga jooga magaalada Hargeysa een anna waxba iigu fillayn, reerkoodiina waxba ugu fillayn. Maalintii la kala xayday anuu ninkan hartigi maanta waxaan taaganay maanta Faaduma haddaan ahay aniga, maalintii la kala xayday, xoolaha la kala gurtay, ee hubku dhibiga jiiday, ee dhiigga laysku fashaqay, ninka reerkooda raacay wuxuu yahay buu sheegay, wuxuu qabo uu sheegay, inuu qof saxab yahay buu dadka u sheegay. Laakiin ka intuu igu hadhay aan matalaadii lahayn, waxna ii qabanaynin, ee kuraasida ku fadhiya, ee shaqaysanaya, ee waxaan ku yidhi caroogga hoose ku ciyaya, ayaan maanta usoo fadhiistay halkan. Ragga magaalada hartiga ee magaalada Hargeysa jooga ee shaqa tagga ah ee aan cid ay waxu qabteen iyo cid ay waxu taraantoona aanay jirin, waxaan leeyahay kuwii horena matalaada Laascaanood iyagaa lumiyey, kuwa maanta joogaana 10 habeen waxaan eegaya waxa halkaa ka socda, bal ina cidi ka hadasho. Bukunuu nin yidhi ma jiro. Cataash waad arkaysa wuxuu shubay shalay. Ceeb maaha ninka reerkooda raaca, ceeb maaha. Anigu maanta tiyo Isaaq la laynayo ma dhex joogaya dee Laascaanood oo halkaas reerkayagaan raacaya, laakiin ninka intuu reerkooda ka hadhay laba canlaynaya, ceeb iyo fadeexad. Aniga laga bilaabo maanta hartiga Laascaanood baa horta ii reeartiya ka luuqluuq marow iyo anigu waxbay suminin. Hartiga magaalada Hargeysa degan ee degaanka u lahaa, ee danahooda u shaqaysta, ee businesska ku jira iyo dadka Ilaahay ku beeray intuba way iga nabadgalaan, ammaanna way iga helaan. Laakiin ragga kuraasida ku fadhiya ee baarlamaanka fadhiya een cod balaaqadaba Ilaahay siinin ee hoosu yuusaya iyo nimanka kuraasida fadhiya wasiirada noqday ee danahooda shakhsiyadeed un wata, waxaan leeyahay maanta ilmaadeerayaalina kala gura, ilmaadeerayaal abteedhe. Wallaahi waa doqoniimo oo barnaamijka aad wadaan iyo sida ay tahay waa ceeb fadeexadahe. Ama dee reerka ama wax noo qabo dee, ama reerkiina raac, ama reerkiina raac, ama wax noo qabo. Waxbana nooma qabanaysidoo waan ku arkayaaye. Heedhe, waxaad yeeshaa anuu Isaaqa maamaada ku shaqeeya ee hadalka isdaba mariya ee ma ihi anuu runta runtaan ka sheegaa. Isaaqa Hargeysa joogow, maanta waxa ka dhacayo 10 cishaba waad arkaysaan Laascaanood, wax bukunuu ka yidhina ma jirtee. Matalaadaad halkan la joogtaad maanta Daarood Ismaaciil iyo harti ku matalaysaa maxay tay? Waar maxay tay? Waar waxba nooma haysid, waxna nooma qabanaysid, waxna kalbadsin, waad shaqaysanaysaaye. Heedhe, annaga isku koobnaanayna, adna reerkiina raac, annagana reer ahaan baanu ku joogaynaa meesha. Ciddii kale deegaan nala lahayd iyo ummadayada kale Allaha noo barakeeyo, idinkana Allaha idiin barakeeyo. Hawiyaha aan wax alla waxay isu qabanayaan jirin, waxay yihiin jirin, iyagu cidhibtood go'day ee maanta inta madaxweyne Xamar loo magacaabay Xasan Khayre, ninka aaya xun noloshayda maan arag. Kaasaad tidhaahdeen waxbuu noo qabanayaa, soo maaha? Kaasaad tidhahdeen waxbuu noo qabanayaa. War niman yahow, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ree abtigayow, ma caayayo ree abtigay. Naag Cabdi Garaad dhalaanahay, sidaa hadday tidhaahda aan la gaadhaynin abtirsiinteeda oo qayaad ka soo jeeda, ina Xaaji Maxamed Cismaan bay dhashay. Soo waxaad garateen maaha? Daahir Qayaad baa abtigaya, Caliseed baa abtigaya. War waxay yeeshaan noloshaan ku jirna cid ku jirtaa ma jirtee. Heedhe, laakiin dee isha annagay naga arkeen, annagay naga arkeenoo siday wax noo qabanayaan riwaayad ku sheekaynayna. Raggaasoo waxaan leeyahay matalaada aad sheegaysaan waxba kama jiraan caawa. War maxaad la aamusantihiin? 4 cishaan saa idiin eegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aad baan u salaamaya Somaliland dhammaanteed meel kastood joogtaan. Caadifadaa maanta ay soo kicisay ee ree abtigaya, waxaan leeyahay waar hala ii duceeyo, khayr baan isu ognay.